Halkani waa wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana gaadiidka inta badan wadadaasi mara ay kala kulmaan rafaad aad u badan, iyagoona qaarkood ayba ka dhacaan laagaga iyo jaraarka wadadaasi. Waxaana wadada Tabca waxyeelo badan haatan soo gaadhsiiyey roobab laxaad leh oo toddobaadadanba ka da'ayay buuraleyda gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolka intiisa badan. Waxaana dadka deegaanka iyo darawalinta gaadiidka halkaasi mara ay la tacaalayaan sida ay wadadu kusii furaan lahayd, islamarkaasina ay adeeg u heli lahaayeen dadyowga ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag, iyagoona xukuumad iyo qurbajooga kasoo jeeda deegaankaasi ugu baaqeen inay gacan laxaadle ka geystaan dhismaha wadadaasi. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay deegaanka yaalla waddada Tabca isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo, waddadaasoo aad u baaba'day, ay roobabkii baabi'iyeen, dhagxani ku soo dhacday, baaba'day, baabuurtu ayna mari karin. Halkii ay afar laba ay ku jiri jireen 4ta saacadood ay marayaan haddan 24 saacadood, 12 saacadood ama 24, gaadhiba tankiisu siduu yahay u socon karo ilaa Maydh raagsinya dartiid. Waxaanu leenahay haddaanu nahay deegaanka degan waddada Tabca, ciddii wax ka qabanaysa inaan wax la qabsanayno oo gacanta aanu kula qabanayno wax kastoo ay ku qabanayaan oo lagaga shaqaynayo waddada.
Waad mahadsantahay Barkhadow. Waxaan kuu sheegaynaa waddada dhibaatooyin badan baa naga haysta haddaadan nanayd gaadiidleyda buurta ka goosha. Runaantiina meeshu waa xeebtii, waa Maydh, waa magaaladii weyneyd ee qadiimiga ahayd, ma garanaysaa? Abaal badan bay inagu leedahay. Yeelkeeda qurba joogta iyo qulquljoogta iyo qolada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo muxuu ahaa cid kasta oo ay khusayso waddadeennaa Somaliland ya gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan leeyahay war waddada u soo gurmada, war waddada u soo gurmada. Waana wanaagsan tahay nin walbooba inuu wax ka qabsado. Dhibaatooyin badan baa annaga naga haysata, faraha nagu casaada. 3 habeen iyo 4 habeen baannu ku soo jirnaa Maydh iyo Ceergaabo. Iminkana nimcooyinkaa Ilaahay inoo shubay, roobabkaa saa gooyey shacabka iyo rakaabka iyo dareewaliinta iyo baabuurtuba waa halis bay ku jirtaa. Waa iska ilaalinaa inaannu rakaab qaadno. Waxaanu nidhahnaa wardayduku ku go'o dadka uu quudiya masaakiinta halkaa joogta.
Haddii aanu nahay deegaanka waddada Tabca, waddada iyadoo ay dhibaato fara badani ka jirto oo ay u geysteen roobabkii ka da'ayey Maydh ilaa Ceergaabo inta isku xidha, ay meel ay kasta oo ka mid ahi ay go'an tahay oo roobabku gooyeen, waxaynu diyaar u nahay dadka qurbajoogta ah in ay qabadka ka qayb qaataan waxqabadka. Annaguna diyaar waxaannu u nahay maal iyo xoog hantidayada inaannu kala qayb qaadanayno, muruq iyo maalba. Dhibaato fara badani iyadoo ay ka jirto oo ay gaadiidku ku qabaan halkii ay ilaa Maydh ilaa Ceergaabo u socon jireen gaadhiga, dee aad baabuurta u kala dheerayso 4 saacadood, hadda ay ku sii jirayaan ilaa 24 saacadood. Dhibaatadaasoo ka jirta waddada Tabca iyo Cergaa isku xidhna ilaa Maydh ay roobabkii saameeyeen, waxyeello aad u fara badan, waxyeello aad u fara badan oo ay go'an tahay.
Waddadu waad aragtaa Barkada, waad soo martaan malaynayaa. Roobow baa gooyey. Dhibaatooyinka wax nagala kulmo maalin kasta, ama kobolad baa naga goda, maalinta ugu yartaa kobolad baa naga goda, ama bool baa naga sii daaya, ama hobas baa saa abwaasha u jara oo idinka jaray.
Maxaa idinka qorshaysan hadda aad tihiin gaadiidley?
Annagu gaadiidleyda haddaanu nahay ama darawaliinta nahayba ama xaqlayaasha, dee waa wixii laga aanu ka qaban karro waa ka qabanaynaa ee aanu gelin karro waddada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay dadkii deegaanka ahaa goobtan Yeyley, wadada Tabca. Wadooyinku way naga go'een, daadad baa naga gooyey, baabuurtu ma mari karto, ayaan walba shil baa ka dhaca. Wax ka qabanaysana waxa weeye gacan baanu u taagaynaa, waxna waan kala qabanaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.